Waqtiga annagoo ka faa'iidaysanayna waxaan kusoo dhaweyneynaa insha Allah Doctor Cabdullaahi Xaashi oo ka mid ah dhakhaatiirteennii aad taqaaneen, ururkeyga SSF xididada u ahaa. Wuxuu ka hadlayaa cashar aada weli wax badanna weydiiseen oo ku saabsan stofskiftiga waxa la yidhaahdo ama burada dhuuntay Soomaalida u taqaana, burada dhuunta laga helay bay Soomaalida u taqaana. Laakiin asagaa noo kala dhigdhigi doona insha Allah, waqtigu inkastoo ciriiri yahay.
Bismi illahi, allahu akbar. Waxaan ka hadlayaa, waqti yar baan haystaa, waxa la yidhi wax khaasa ka hadal. Marka waxaan rabaa inaan wax yar casharkii aan sheikha ka qaadanay, Sheekh Mustafe, Ilaahay khayr ha siiye, aad buu u fiicnaa, uu iila macaanaa oo maaragtay waa aqoonta diinta iyo daaweynta, dhinaca daaweynteeda moogta. Islaamku wuu faray in qofku aqoon raadiyo, aqoonta sayniskana islaamku waa aqoonsan yahay. Saynis waxa weeye wax proof leh, waa yani wax tijaabo leh oo lagu soo celcelin karo, kaas unbaa saynis ah. Haddaan maaragtay cirbad ku duro qof patientia oo tuberculosis qaba, inuu markiiba ku fiicnaanayo, oo hebel aan ku duro, haddana hebel ku duro, iyagoo dhan ku wanaagsanaanayaan, taasaa la dhahaa proof, yani oo bacteria dilaysa oo yani saas oo kale science waxa la dhahaa. Science waa waxa aan lagu tijaabo lahayn, aan lagu soo celin karin, science maaha. Marka islaamku sayniska asaguba ka yimi. In fact, aqoonta sayniska waxaa bilaabay iyo aqoonta medicine, yani caafimaadka, waxaa bilaabay islaamka, oo really islaamkaa bilaabay asal ahaan oo qaab u sameeyey anatomiyada dad niman muslimiina markii ugu horreysay qeeray. Waxaa jirta warqad la yihahda qasabti. Qasabtiga waa warqadan dhakhtarku ku qoro, maxaa la dhahaa, daawada markuu ku siinayo aad farmashiyaha uga soo gadanaysid. Markii ugu horreysay waxaa dadkii culimmada islaamka ayaa bilaabay inay ku qoraan waxa qof kale lagu daaweynayo. Marka waxay ku bilaabi jireen bismi illaahi raxmaani raxiim ayay ku bilaabi jireen. Yani waxaa laga hadlayaa qarnigii 12aad iyo 14aad iyo soonahaas. Maxaan ku idhahdaa, ilaa hadda way ku qoran tahay, iyadoo ay nimankan hadda aqoonta hogaaminaya ay u bedeleen cross yar. Warqad dhakhtarkaaga hadduu qasabti aad tiraa ii qor, wuxuu ku bilaabayaa cross yaroo oo saasa meeshii bismillaahidii buu, yani carabi bay ahayd, say isu bedbedelaysay dhakhtarka waad garanaysaan, deg deg buu wuxuu qoraa. Waxay noqotay cross saas ah inuu ku bilaabo waa bismillaahi raxmaani raxiim. Yani waxaa lagu bilaabayaa Ilaahay inuu igu caawiyo inaan qofkan daaweeyo. Soo ma garan? Qofku markaa wuxuu waxyaabaha dee islaamku uu noo sheegi jiray, waxyaaba wax lagu daaweeyo, malabka iyo waxyaabo kale iyo waxyaabo kale iyo kiimikayaal badan iyo wax dee maxaan ku idhahda, wixii unbaa qaab loo sameeyey oo yacni sidii bayna ku socotaa. Dhakhtar marka waa kaas. Haddana waxaa la sheegaya waddankeena Burco cistaa laga furay in niman oo yani psychiatria in la ansadgareeyey niman culimaha qur-aan ku akrinaya qofka suukiska ah. Soo garan maysid? Sayniska iyo islaamku way isla walaalo, way isla socdaan, mar walbana way iska tirsan yihiin. Saynisku islaamku ka tirsan yihin, yani soo garan maysid? Waa farsamo wax lagu daaweeyo. Farsamadaasna islaamkaa bilaabay, haddana islaamkay usoo noqotay. Intaas markaa idhaahdo, waxaa la codsaday, la sheegay in maaragtay su-aal ku saabsan wax la dhaho stofskift, taasaan rabaa inaan ka hadlo oo ka mida secretka Ilaahay uu yidhi raadiya oo jirkeena ku jira. Ha iga bedelina, kor igu soo celi. Ha, waxaa jira wax la yidhaha hormones oo jirkeena ku jira. Jir hormones waxaa weeye dhiiqsin uu organ yaro jirkeena ka jira uu soo daayo oo shaqo ka qabanaya orgamada kale ama jirkao dhan. Marka way badan yihiin, majority halkaana lagu soo baan kusoo koobay. Madaxa hoostiisa waxaa ku jira organ qanjir ugu muhiimsan jirka oo soo daaya Hormoonno aad u fara badan oo aad u kala duwan. Marka waxaa hormoonada ka mid ah wax la yidhaahdo, maxaan ku idhahda, wuxuu soo daynayaa hormoono oo bnu hormones wax la dhaho, waa qanjir kale oo hormones sexual wax la dhaho, iyo hormoonada bedelaya ninka iyo naagta kala bedelaya baa maaragtay baa qanjirkaas uu xukumaa. Waxaa kaloo jira isla kan asaga laftiisu waan rabo kaan doonay inaan ka hadlo, waxaa la dhahaa thyroid, yani sayniska aqoonta Latinka thyroida lagu yidhahdo, af Soomaaliga waa qanjir ama kolmo ama yani waxaan u baahannahay inaan magac saynis u helno oo af Soomaali ah. Laakiin mar walbaba anagu sayniska waxaa lagu yidhahdaa thyroid. Isaguna wuxuu soo daayaa, mataqaanaa, wuxuu xukumaa waxyaabo badan oo jirka ah oo ay gaar ahaan ugu muhiimsan tahay. Waanu kululahay kulaylka qofka, yani meel kasta inagoo meel qabow joogin jirkeenu waa kulliya mar walba. Temperatureku 30 iyo wuxuu udhexeeyaa 35 ilaa 37.5 ama 38 meelahaas. Temperatureka wax jirka u sameynaya oo xukumaya oo waxa ugu badan kan yani thyroidahaas hormoonadiisa iyo dee aad iyo aad wax badan fara badan oo sheegi doono ayuu leeyahay. Qanjirkan kuwo badan oo kalea kamid a hormoono kale oo iyana yacni dhiska taranka, hormoonada dhiska taranka, growing hormone waxa la dhaho, qofka koritaankiisa waxyaabaha keenaya, haddii ala kulmayo dhalidda, gabadh markay dhalayso marka ugu horreysa hormoonaha kasoo baxaya qanjirkaas ka yimaada. Waxaa jira, haddii ala kulmayo, sidoo kale hormoonada keenaya naaska inuu maaragta caano yeesho ama caanaha sameynaya isagana, maxaan ku idhahdaa, iyo kuwo kale oo fara badan oo macdanta jirka keliyaha siday u sifaynaysa iyo la xiriira. Next slide. Waxaa ka hadlaya thyroid, qanjirka la yidhahdo thyroid. Marka wuxuu ku yaallaa meeshan guriga aad arkaysaan. Normal markuu yahay waa sidaa, waa ilima aragto. Marka hore qofka lagama arkayo ilaa uu xanuunsado oo wax ku dhacaan, gacantana laguma taaban karo ilaa uu yacni ka weynaado intiisa mooyaane. Laakiin meeshaas ku jiraa wuxuu aada iyo aad hawlo fara badan buu leeyahay. Qofka hadda ku dhaco da-diisay ku xiran tahay. Hadduu ku dhaco isagoo yar, qofku koritaankiisaa xumaanaya, maskaxdiisa iyo caqligiisaa xumaanaya, isagoo dhan wuxuu noqonayaa dadka la yihahdo cratism waxaa la dhahaa cretinism, qof jirkiisa iyo siduu fakerayaba duwan yihiin, laakiin normal u eg xoogaa yar soomada arag aan ya waalina way iman kartaa. Next slide. Thyroidaha qanjirkan suu u shaqeeyo waxaa laga xukumaa kii wax badan soo daynayay hormoonada faraha badan oo xaggaanu jira. Wuxuu soo daynayaa hypothalamus waxa la dhaha, wuxuu soo daynayaa thyroid release hormone. Kaas ayaa wuxuu isagana hypophysis qanjir la yihahdo xukuma, wuxuu soo daynayaa thyroid stimulant hormone. Kaas ayaa imanaya qanjirka aanu hadda ka hadlayno, asaguna markaas wuxuu soo daynayaa hormoono kale oo hawsha ugu weyn oo muhiimka qabanaya la yidhaahdo T4 ama T3. Next slide. Marka hormoonadaas waxa marka la cabirayo qofka jirka, mar kastoo blood pressure lagaa qaado waxaa la check gareeyaa TSH. Waxa weeye mar walba oo blood pressure laga qaado, gaar ahaan qofka dumarka ah oo da-da dhexa ah, waa laga qaadaa. Marka wuxuu cilladihiis waxaa iman karaa in hormoonkii yacni carinayay in qanjirku sii daayo hormoonadii kale oo shaqada qabanayay inuu yaraado ama inuu bato. Marka markii kani yar yahay, kuwa kalaa badan kara haddaanay wada normal ahayn. Saddexdaba waa la qaadaa. Normally dee cabir gooniyo lagu yaqaan oo normal la yidhahdaa jira, kaasay wada joogayaan. Laakiin kan hadduu bato ama yaraado, Markaas kuwa kale ayaana la baaraya. Marka waxaa dhici karaysa in uu yacni qanjirku uu hormoonkan uu bato ama uu yaraado. Next slide. Waxaa la yidhahdaa marka hyperthyroidism waa marka uu bato oo qanjirka dhiiqsimaha uu soo daynayo, jirka ka shaqaysiinayay uu bato. Hypothyroidism waxa weeye marka uu yaraado. Qanjirka caadiga normally waa kan. Marka markuu bato wuu inta badan cudur ku dhaco wuu weynaadaa. Marka gacantaa lagu dareemi karaa ama ishaaba lagu arki karaa sidaas oo kale. Next slide. Hyperthyroidismaha waxyaabaha keena baan halkan kusoo gaabiyo. Waxyaabahaas waxa weeye yacni autoimmune wax la yidhaahdo, yani inflammation, yani allergy nooc ka mid a ayaa ku dhacda oo markaasay badinaysaa wixii uu soo day dhiiqsintii orgaanku soo daynayay. Waxaa kaloo keena in burooyinkii uu walaal ka hadlayay oo kaleeto ay ku dhacaan oo markaa dhiiqsintii ay bataan oo maxaan ku idhahdaa. Waxaa kaloo keena infection caadi ah waa ku dhici kara, iyo maxaan ku idhahdaa inta badan virus iyo waxyaaba saas oo kale ah. Qofkii markuu hargabkii waxaas la mida ayaa keeni karaya oo badan ugu badan. Waxyaabaha lagu garanayo qofku inuu qabo ama looga shakin karo inuu maxaan ku rahdaa hyperthyroidismaha qabo, yacni uu jirkiisa hormoonkaas isaga ahay thyroidaha la yidhahdo ku batay, waxaa ka mid ah qofku wuu caatoobaa, deg deg buu u caatoobaa, qofku uma adkaysan karayo kuleylka, iyadoo dadkii oo dhan caadi iska tahay oo qabow la joogo dhididayaa. Nervosity waxa weeye angst uu qabaa, wuu baqayaa, wuu gargariirayaa oo maxaan ku rahdaa tremor waxa la leeyahay, habeenkii ma seexan karayo. Maxaan ku ihahdaa, wuxuu kaloo leeyahay wadnaha garaac iyo maxaan ku ihahdaa sometimes cudur noqon kara, wadnaha garaaciisu saa'id yahay, iyo exophthalmos waxa la dhaho, indhihiisa oo soo maaragtay banaanka usoo baxo weynaada, calaamadaha lagu garanayo. Cudurkan wuxuu ugu badan yahay boqolkiiba adugu maxaan ku ihahdaa dumarku ugu badan yahay da'da dhexa jooga. Marka gabadhan way cudurkaasay maxaan ku ihahdaa qabtaa, way dhididaysaa, maaqa inaad arkaysaan, indhihii soo weynaadeen, qanjirkiina waa la dareemayaa, banaanka laga arki karaa inuu soo buuran yahay. Next. Isagoo xoogaa sii bato, yani la daaweyn muddo, qofkii wuu catoobayaa, indhihiina saaid bay aada ugu yani kugu cabsi gelinayaan. Marka dhiigga la qaado, mar kastaba waxaa la qaadaa hormoonada aan soo sheegayay. Kana wuu yaraanayaa, waa kii organka asaga carinayo. Kana wuu labadan way badanayaan, T4, T3, waayo waxaa jira waxa la dhaho feedback system. Waxa la dhaho hormoonadu waxay leeyihiin hormoonka shaqada qabanaya dhiigga cabir naturala jira. Cabirkaa markuu bato, kii asaga carinayay inuu lasoo daayo baa meesha ka baxaya si aan kuwa usan usii badan. Marka mar kasta oo kan badan yahay kii muhiimkaa shaqada qabanayay, kii carinayay wuu yaraanaya. Marka halkaasaa laga balansi garaynaya. Waxaa kaloo lagu sameeyaa mataqaanaa ayoodo bah la yidhahdo ku shaqeeyaa organkan isaga ahi macdana ayoodada radiation lagu xiraa, markaasaa jirkii lagu duraa qofkii, markaasaa waxaa laga qaadaa sawir. Markaa ayoodadii sida uu u qabanayo yacni qanjirku baa iyana laga egaa. Haye, next. Daaweyntiisana waxa weeye markay yacni tumor jirto, markii uu buro jirto, radioactive ayoodo lagu sameeyey aya oo organka tegaysa, unugii waxa badan soo daynay baabiinaysa ayaa lagu diraa qofka.
Waxaa kaloo jira daawooyin kaleeto oo iyana effectigiisa ka hor imanaya oo la siiyo. Waxa kaloo hadduu aada u weynaado foolxumiyo waxaa keena maaragtay, iyana waa la qali karaya. Kan marka waa marka uu organkii meesha ka baxo ama yaraado hormoonadii uu soo daynayay. Nimankan waa waxuu ku dhacaya iyagoo yaryar, marka dhismaha jirkiisa oo dhan baa isbedelaya total. Organku korid buu wax badan ka qaataa iyo mental samayn, mentalityga samaynteeda. Waddankeenna iyo waddamada kale oo dhan macdanta yoodaha la yidhaahdo biyaha lagu daraa. Inagu ma dareenno, laakiin biyo kasta oo qasabad aad ka cabto yooda lagu kordhiyaa ama laga yareeyaa. Yacni waddankeenna meelo badan oo ay ku yar tahay way jiri kartaa. Yacni naturally intii nagu filan waa helaa, laakiin waa jiraa gobollada qaar inay maaragtay biyuhu ka yaryahay yoodooda. Next slide. Waa ka xumahay wuu yaraada, laakiin waxa weeye waa intaan ka hadlayay. Dumarka oo ugu badan boqol, maxaan ku ihahdaa, cudurka intiisa badan waxyaabaha lagu garanayo cudurka keeni karaya yaraanshaha in hormoonkan yaraado oo shaqadiisii gabo waxaa ka mid ah autoimmune wax la dhaho. Waa allergy oo organkii soo saaritaankiisii jirkiiba isaga allergy isku ah, ama virus infection sida hargabka oo kale iyo lamida oo maxaan ku ihahdaa iyo wax lamida ayaa keenaya maaragtay. Waa sheekada, waqti waa yaryahay. Next slide. Waxyaabaha lagu garanayo markuu yani tiroidihii meesha ka baxo ama hawshiisii gabo waxa weeye, maxaan ku ihahdaa, culays ka qofka saa'idaya. Qofkii saa'id buu u korayaa, culays saa'idaa ku koraya, wuu daalayaa, weakness wuxuu helayaa, ma taqaannaa, timaha ka dhumaya, maxaan ku ihahdaa, wuxuu noqonayaa qof sad ah oo mar walba depression baa ku dhaca. Maxaan ku ihahdaa, murqaha iyo waxaa xanuunaya jirka oo dhan, daal buu dareemayaa mar walba. Marka qabowgana uma adkeysan karo. Kii hore kulaylkuusan u adkeysan karin, kanna qabowga uma adkeysan karo. Waa marka uu ya wuxuu kaloo leeyahay, ma taqaannaa, constipation waxa la dhaho. Markuu sii batana qofka qaabkiisoo dhan baa isbedelaya, aada buu cayilayaa, maxaan ku ihahdaa, wuxuu ekaanaya qof daalan oo tabcaana. Waa sidaa. Next slide. Ninkan wuxuu qabay hypothyroidism, waa la daaweeyey, kadibna xogaa foomkiisii baa soo laabtay. Next. Isagana waa sidii oo kale, waxa yaraanaya kuwan waa markii 100% markii laga qaado dhiigga qofka waxyaabaa lagu ogaanay inuu qabiyo kale. Yacni waxa yaraanaya, kan wuu badanayaa, kan iyo kii taqayga ahaa way badanaya, way yacni kan wuu badanayaa, kan iyo kii kalena way yaraanaya. Waxa kaloo maaragtay la baaraa inuu qofku autoimmune ay jirto, oo marka waxaa la qaabaa anticorps la yiraahdo anti TPO iyo mid kaloo la yiraahdo anti TG. Next. Isagana hormoonkii uun naturalka ahaa baa substitution baa lagu daaweeyaa. Waxaa inta badan dadka waayeelka Danishka qiyaasta 30% 20% waxay qaataan.